Mar haddii amnina la haysto, degmooyinkiina maanta ay ku tartamayaan dhismooyinkii waddooyinka, ama interlogii ha ahaatee ama laamiyadii ha ahaatee, iyo bilicdii hadday ku tartamayaan, waxaan u malaynayaa waxa kaliya oo meeshaas ka dhimano dadkaanu waa inay soo doortaan dadkii ayaga maaragta mateli lahaa oo meesha maanta loo soo magacaabayo codkooda inta ku yimaada ay berri la xisaabtami lahaayeen. Ayadiina waa midda hadda dowladdu cagta ay saartay oo hadda dowladdu ay waddo oo ay ka hadlayso dadka in xuquuqdooda maaragtay asaasiga oo doorashadu ay ka mid tahay qofkii ayagu ay rabaan inay soo doortaan in maanta ay helaan si ay ula xisaabtamaan, yidhaahdaan waxaana naga maqan. Buuq badan iyo qaylo badan ayaa yeeraysa oo dalka ka yeeraysa oo la leeyahay doorasho lama qaban karo qof iyo coda. Xaqiiqatan markii aan fiirino burburkii dowladdeennii kadib, dowladda maanta dhisano meesha ay ka soo bilaabata waa la yaqaanaa, Cartay ka soo bilaabat. Carta markay ka soo bilaabaydana madaxweynaha maantay jooga iyo midkii Carta lagu soo dhiso ugu horreeyey, madaxweyneyaal badanaa u dhexeeyey, baarlamaanaa u dhexeeyey, gole wasiiraa u dhexeeyey. Intaasba waxay soo mareen duruufo kala duwanay soo mareen. Ma jirin maalin ay adduunyadu 100% ay tahay. Maanta waa maalintay ugu fiicneed markii la fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka awoodda dowladnimada iyo dhanka shacabkeenna siduu ugu diyaarsan yahay, uu u baraarugsan yahay waxa uu rabo. Maanta waa maalintay ugu fiicneed. Ninka marka sugaaya in la yidhaahda wax kastaa 100% ay noqonayaana, markay 100% noqdaan ha la qabto, dee waxaa la rabaa taariikhda inuu dib u raaco meeshii dadkeennu uu soo maray, dowladnimadeennu ay soo martay, maantana meeshaan aragna aan marayno. Haddii maantay cadowgii 15 sano meelahay haysteen laga xoreeyey oo caawa ay xortoo aan ognahay degmooyin waaweyn inay maanta xor yihiin oo 15 sano ka badan ay cadowgu haysteen. Haddii aan ognahay caasimaddii oo aada ogeydeen maalin kasta inuu qarax ka dhaco, maanta amniga ay ku tillaabsanayda iyo sida ay tahay. Haddii aan ognahay dowladnimadeennu maanta meeshay gaartay oo ay ka gaartay dayn cafintii, oo ay ka gaartay maaragtay inaan ku biirno ururo waaweyn oo aanan awal qayb aanan ka noqon karin, oo maanta aan marayno in cunaqabatayntii hubkana laga cafiyey oo hubkii nuucyadii ugu dambeeyey maalin laweed dowladdoonna ay la soo degayday oo diyaarada aan leenahay, in maanta la yidhaahdo doorasho qof iyo coda 100% haddaysan ahayn lama qaban karo, sax maahan. Sideedaba wixii la qaban karaa la qabanayaa. Deegaanada ay ka hirgeli kartaa in laga hirgeliyo waayo doorashadu, dadkuna waa inay u diyaar garoobaan dowladdooda, inay garab istaagaan, xuquuqdooda aasaasigaana ay difaacdaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa ballan noo ah gobolka Banaadir oo maaragtay gacmaha isqabsada, gobolka Banaadir oo u diyaar garooba doorasho qof iyo coda, gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan horumarka maanta halkan aan u taagannahay iyo baraaruga dadku ay baraarugeen inay horumarka ku tartamaan. Xuquuqda qof iyo cod in la helana waxay ka mid tahay xuquuqdiina aasaasiga ahay ka mid tahay inaad maaragta maayarkii idin xukumi lahaa soo dooratiin, guddoomiyihii degmada idin xukumi lahaa soo dooratiin, golihii deegaanka soo dooratiin, kadibna aad la xisaabtantiin oo maanta inta aad haysatiin in ka badan aad heshiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay inaan dowladda garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan amniga garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan garab istaagno horumarka iyo maamulkiina degmada iyo maamulada degmooyinku sida ay u tillaabsanayaan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin. Haddaaya halkan nin odaya wuxuu ka yidhi dad badan oo dan yaraha meeshaan degan. Waa xaqiiqo, dadku isku duruuf maahan, isku xaalad maahan. Jidkan markii la dhisaayo dabcan waxaan dareemayaa jidka guri kasta cabirka intuu ka haysto in la qiimaynayo. Marka dee haddii bulshadu ay isku tagto, ay iskaashato, midka duruufaysanna ayagaa maaragtay xaaladiisa dabooli kara, midka maaragta waxhaystana si Ilaahay wixiisa uu ugu barakeeyo, weliba jid la maraayo inuu wixiisa inta geliyo mid kaloo masaakiina uu wax ka bixiyo, waa wax weyn oo aada u qiimo badan oo adduun iyo aakhira labadaba laga helo. Marka aan iskaalmayno, aan isgarab istaagno, keena duruufaysan maamulkuna waa inay kaalmeeyaan, bulshaduna waa inay kaalmeeyaan, jidkana waa inaan dhisano hadduu Ilah yidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.